Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalahay meel walba dunida aad ka joogteen. Ku soo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan idiin wadaa, asxaabe, waxyaabo aan ku qurxsan karna qoorta, xusulka, jilbaha, meelaha alaasha kalkasha, meelaha oo madmadoobaadka oo dadka kasoo gelayo, meelahaas ugu badan. Marka maaskas ayaan sameysan doonaa. Marka insha Allah asxaabta, waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa salbuko waan soo shiiday, meeshan ayay ku jirtaa. Intana hal xabo ukun oo qeybta oo jaalaha oo keliya kusoo shubtay. Intana waxaan ku haystaa farmaajo, qalka oo tufaaxa waaye asxaabta, mis qore qeybtan wuu ka fiiqmay. Iyo maxaa ahay, coffee, coffeega caadiga noocaas waaye. Marka salbukadana sidaas ay u qoran magaceeda saas u egyahay asxaabta. Marka magaceeda wadamadana isku magac maaha. Ani wadanka Holland ayaan deganahay. Marka meesha magaceeda salbukada mataqaana hadaa aragtid okay waaye, magac muhiim aha. Marka waan diyaarsanaynaa insha Allah, isku qasanaynaa. Wuxuuna u fiican yahay maaskan qoorta madmadoobaadka soo gelayo, xusulka, jilbaha iyo kilkasha. Intaas ayuu maasha Allah ka dhigaa. Hadii madmadoobaadka saaran yahay waaye, doona kaa saarneen okay, ma u baahnid. Marka laakiin jirka oo dhan waad ku qurxin kartaa. Intaa jirka dhan aad wada marisid ayaad muxuu ahaa iska gashanaysaa baati iska gashata dulf ah. Kadib waa ku joogaysaa ilaa iyo 20 daqiiqo. Kadibna musqushaad galaysaa, ku dhahay waad ku masaajinaysaa jirkii oo dhan, ku masaaje, ku masaaje jirka oo dhan waa marsan kartaa. Haddaa rabtidna meelaha oo madmadoobaadka oo kaaga yaalo keliya ayaad marin kartaa, laakiin waxaa kasii fiican inaad jirkaada dhan wada marisid, soo wasakhdii waxii dhan uu kaaga dego. Wiigii hal mar ayaa saas la yeeshtaa, jirka dhan oo la masaajeeyo, waxyaaba oo maaska oo ku masaajin kartid ayaa la marsadaa. Kadibna dhuq ayaad ku siinay jirkaada dhan, waad ku masaajeynaysaa. Musqusha intaa gashid, kur kur ku masaajee, ku masaajee, ku masaajee, wasakhdii oo dhan aa kaa faqayso. Kadib waxaa ku dhahay waa raacsinay jirkaada dhan. Kadib saabuuntaada haddana dhuq isku siinay, maasha Allah, isku marsane. Kadibna iska raacsinaysaa jirkaada oo dhalaalayo, maasha Allah, ayaad arki doontaa. Marka tijaabiya maaskan ayaan jeclaystay inaan ila wadaago, anigana isku qurxina, idinkana isku qurxiya insha Allah. Ka faa'iidaysta asxaabta, waa waxyaabo natural ah cuntid waaye, wax oo problem ku keenaynin, wax oo dhibna kusoo gaarsiinaynin. Waa cunto, cuntadana waa muhiim. Waxa waaye waa wixii aad taqaanid inuu yahay oo sal iyo baar u ogtahay inuu dhib ku gaarsiinaynin ayaa muhiim ah. Marka wax oo natural waaye oo maasha Allah jirkana kuu qurxinayo waaye. Farmaajada maasha Allah waxaa ku jiro dufin ayay leedahay, jirkana way u fiican tahay, way qurxisaa, waa laisku qurxiyaaba. Digirta sidoo kale, ukunta waad ogtihiin, idina waa laisku qurxiyaa. Digirtana maasha Allah skinka aad ayay ugu fiican tahay. Qalkana wuxuu ka caawinayaa waxyaabo wasaq wasaqda meelaha ku dhegdhegay soo uu fujiyo oo madawaadka ayuu ka caawinayaa. Ka badinin, in yar hal qaando leh ku darsanaysaa. Kofigana maasha Allah skinka wuu ifiyaaba maasha Allah. Marka isigana okay waaye. Marka aan bilaabana insha Allah asxaabta, waan diyaarsanaynaa, isku darsanayna. Marka soo dhawaada, tijaabiya idinkana haddii oo markaas ka heshaan insha Allah. Wax qasab ma jiro, qofka hadduu jeclaysto insha Allah wixii uu sameysanaya. Aniga haddii qof walaalkay wax soo geliyo aan ka helo waan samaystaa, maasha Allah, wax fiican waaye, asigana soo bandhigay oona ka faa'iidaysta waaye. Markaas haddii ka heshid waa insha Allah.
Marka tijaabiya asxaabta, maaskan ayaan jeclaystay oo jirka lagu talagalay inaan ila wadaago. Sare dhawaada asxaabta, aada mahadsantihiin sida ila socotiin, mar walbana i dhiirigelisiin. Waan iga mahadcelinayaa dhammaantiina. Waxaan leeyahay jasaakallahu khayr, maasha Allah. Aadaan ugu faraxsanahay 20,000 ay gaarsiiseen, ka badanna waan iga rajeynaa insha Allah. Asxaabta, idinka waxa idinku ahay, hadaa idinka wax ii saarin aniga meeshada iska fadhin lahaa, laakiin idinkaa isoo riixdeen, idinkaa isoo garab qabateen. Aad oo aadan iga mahadcelinaya dhammaantiina. Shukran idin leeyahay, mahadcelintiinana marnaba kama daalo. Aadan u mahadsantihiin. Anigana insha Allah wixiinba aan sameysanayo mise aan jeclaysto nigama xasdaa insha Allah, waan isoo bandhigayaa saa idinkana markaas ugu faa'iidaysataan insha Allah. Marka oo qofkii jeclaysto insha Allah soo ugu faa'iidaysto. Aadan u mahadsantihiin. Waan gudagalaynaa. Soo dhawaada asxaabta. Marka meeshan qastan lahaa ayaan soo qaadanaya, baaquligan ayaan ku shubanayaa. Marka waxaan soo qaadanayaa digirta, 2 qaando, adiga intii markaas kuugu filan. Haddaa u rabtid meelaha oo madmadooda ka saaran oo keliya haddaa u rabtid, waad yareyn kartaa, hal qaando camal kugu filanba. Haddii laakiin u rabtid jirka oo dhan inaa wada marsatid, 3 qaando, 2 qaando, 3 qaando okay waaye inaad ka dhigatid. Maasha Allah. Digirtana waxaad sameynaysaa, waa shiidaysaa. Waxaad ku shiidaa qalaadada oo heelka iyo waxaas lagu shiito yariista ah, sokorta iyo waxaas lagu shiito ayaad ku shiidaysaa digirta. Koodi waxaa sameysaa, ku shub digsi wax yariis ka kululey, dabka saar ina kululeysid waaye digirta. Saa markay tahay waad soo qaadaysaa, digsi ayaad ku shubaysaa mise birtaa oo god ah, wax yariiska ayaad ku kululeynaysaa, walwalaaqaysa iyana kaa goynaysaa, walwalaaq walwalaaq. Kadib markay soo kululaato waad soo qaaday, qalaadada ku shubay heelka lagu shiito, waad shiidanaysaa. Kadib dhalo yar ayaad iskaga shubanaysaa si mar walba oo kasta ugu baahatid ugu shiidid oo ugu baxsatid, waayo mar walba ma shiidaysa, dhalo ayaad iskaga shuban kartaa. Intaa kas halo fiican aad shiidatid ay dhalo iskaga shuban kartaa wiig kasta, si markaas wixii isqurxin aad sameysanaysa ugu darsatid. Digirta aad ay u fiican tahay walaa, salbukada iyo digir gaduudaba waa la isku qurxiyaa. Ay digir aa rabtid waa isku qurxin kartaa, skinkana aad ay ugu fiican yihiin. Marka waxaan kusoo shubanay factor intaana ku shuban, waxaa fiican inaan jajabiyo oo maxaa ahay farmaajada, kadib le kusoo darsanaynaa midaan hal xab oo farmaajo leh. Xabadii aad muddo ku haynayso waa soo gadatid, 24 xabaa ku jiro. Maasha Allah, wayna fiican tahay. Yaa waxay sameysanaysa, isku qurxinaysid, waa iskaga darsanaysaa ayaan ku dhahay. Maasha Allah, farmaajada cuntadii rabtid ku sameysan kartaa, rooti haddii dhexda ka gashanaysid, wax walbay ku fiican tahay. Rooti hadaa iskaga cuni kartaa caadi ahaan. Marka farmaajada beela waayba. Marka sidaas ayaan u jajabinayaa. Markaa kooda ida jajabisid ayaa fiican wixii rabtid inaad ku darsatid. Kadib digirta ayaan kusoo shubanayaa. Kow, labo, saddex qaando waaye. Ani waxaan rabaa inaan jirka aan wada mariyo. Waxaan ku darsanayaa ukunta digir ayaa ku jirta. Hadaa rabtid kale ku darsan kartaa, wax yaris caanaad ku qoyn kartaa hadaad rabin qalka aad rabin, wax yaris caano ku qaso. In yar ayaa ku shubay. Mase ahaan biyaha oo rose waterka ayaad ku bedelan kartaa hadaad qalka aa rabin.
Inaad ku qastid. Maasha Allah, waa asxaab tijaabiye scrub aad u fiican waaye oo jirka dhan dhuq ku siisan kartidaan ku dhahay. Maasha Allah, qalkan ku darsanaya kasira haddii ugu yaraan 2 qaando camal. Okay, waa inta wax yar oo ku qasi kartid ayaa la rabaa. Qaando horena laba ayaa ugu shubay, 3 qaando camal way noqonaya intaas. Ad wax yar oo ku qasi kartid lee la rabaa intuu kaaga qasmaayo ku darso, ay kuuga yaraanin. Eena biyo biyo ha ka dhigin, wax yar wax oo sidii maaska camal u marsan kartid ayaa la rabaa, oo kastoo yar adeeg ama adeeg oo zaadna lama rabo, wax yar inuu jilcan yahay oo meesha jirta marin kartid, biyo biyo ha ka dhigin. Wali wax yaris ayaan kusii darsanayaa hal qaando, adi 4 qaando ayaan ku sameeyey hadda maraya. Wax yar inuu qoymo ayaa la rabaa. Hadda okay waaye asxaabta. Wax yar waxaan ku darsanayaa oo kofeyga, wax yaris leh. Intaas ama dhag ayaan ku dhahay. Maasha Allah. Waa inoo diyaar asxaabta, sidaas ayuu diyaar ku yahay maaski oo scrub korka aan ugu talagalnay. Marka maasha Allah, sidaas la rabaa inaa u qastid. Marka waxaa sameynaysaa, soo qaadee sidaas adeeg oo zaadna maha jida marsan kartaa, qoyaan camal waaye. Soo qaadanaysaa, saas korka dhan ayaad marinaysaa. Marka saas aa leedahay, wada gaargaarsii jirka dhan, saas u marmari, ha ku rogin bas fagta hore saas aad u marmarinaysaa, waa iskaga joogaysaa markaas. Okay, waa saas ayaa markaa u marmarisid, waa isku joogaysaa. Markaa ku joogtid 20 daqiiqo camal kasoo wareegsato, digirta waxay leedahay kuskus yariis ah. Marka daqiiq zaadna kaliya markaa shiidis, kuskus yariis ayay leedahay, ujeediin. Saas markii uu umarmarsatid waa ku joogaysaa. Markii ku joogtid ilaa 20 daqiiqo aad ku joogtid, hadhowdii wuu qalalayaa, soo maahan? Marka waa qabanaysaa jirkoo dhan, waad ku masaajeynaysaa, ku masaajeynaysaa, ku masaajeynaysaa, wasaqdii oo dhan, madoobaadkii mase skinki oo dilmay oo qolof qolof noqday, wixii oo dhan uu kaa tegayaa. Saas aad ugu masaajeynaysaa. Wixii oo dhan markay dhacaan, maasha Allah, jirkii qolof oo qolof qolof oo waxna makaana liishuu noqonaya markaas oo qurux badan. Marka sidaas u sameysta insha Allah, tijaabiyana waad ka heli doontiin insha Allah asxaabta.
Haddii aad jeclaysatiin waxyaaba isqurxinna, insha Allah iga soo codsan kartiin si oo markaas usoo badiyo insha Allah. Tijaabi insha Allah saxaabe. Maaskan aan rabay oo loogu talagalay jirka. Waxaa marsan kartaa kilkilaha, qoorta, jilbaha, xusulada. Intaas ayaa badanaa dadka koraya. Intaas markii oo marka intaas keliyana ma marinaysid, markii korkaaga dhan ayaad marinaysaa. Hadhowdii meeshaasna zaaid ay u rugay markaas meelihii zaadkaaga yaalo. Marka weegi haddaa hal mar saas sameysid, adaa arki doontid insha Allah jirkaaga dhan inuu isbedelo oo qurux badnaatid, oo skinka oo dhintayna kaa faqo oo jirkaada ku dhadhalaalo. Markii saas oo marsatid oo ku joogtid 20 daqiiq, aa ka dhaqdid oo qabaysatid oo jirkaada dhan, jirka oo dhan qurux aa ka dhigtid, kadibna soo baxaysaa. Jirka waxaa marsanaysaa saliid qumbo mase saliid saytuun mase ahayn fasaliin, hada wax oo ku siinayo dufan jirkaaga siinayo ayaad marsanaysaa. Biyo qandac ahoo dhexdhexaadna kusoo qabayso oo ku gubeynin, oo qandac meel dheer ah kusoo qabayso. Maasha Allah, hadaa arki doontid inaa jirkaaga ku qurux badnaado aadna ka faa'iidaysatid insha Allah. Baraweeya asxaabta maaskan insha Allah. Marka kuu qalalo, saas lee dhehaysaa, jig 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 jig, saas lee ugu rugaysaa, saas lee ugu rugaysaa. Weli ma uusa qalalin dartaan, mala fahmi karo insha Allah. Asxaaba, tijaabiya dadka heshaan, ayna subscribe igu sameeya, like isaara, usii share gareeya asxaabtiina. Aad aad mahadsantihiin daawashadiina, jasaakallahu khayr. Waxaa iska ognaa insha Allah videogan iyo video dambe intaan dib ku kulmi doona. Maca asalaama.